Sir ayaan ku siinayaa marka. Sirtan meel ku xafido, qofna ha u sheegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha videogan, haddii aad tahay qof yar, haddii aad tahay qof dhexdhexaada, iyo haddii aad tahay qof weyn, iyo haddii aad tahay qof aniga ila mid ahba, dhammaantiin waan idin salaamay. Waa Siciid Xagaa iyo mar kale iyo xisaab kale oo cusub. Markaan ku leeyahay xisaab cusub, waxaan ka wadaa nooc tricks ama khiyaano yar ama farsamo ay ku jirto weeyaan. Marka waxaana laga yaabaa inaan iskuulka lagugu soo dhigin. Haye, yaanan hadal kugu daalin. Maanta waxaan idiin wadaa isku dhufasho nooc cusub ah. Isku dhufasho hee, Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye.
Isku dhufasho nooc cusub ah Aniga daawadayaasha waan sugaynaa insha Allah.
ayaa maanta wadaa. Oo sugaysaa soo maha?
Diyaar.
Waa tahay. Yaan lagaaga hormarin, qalinkaaga buuggaaga diyaar. Waa tahay. Horta waxa aan baranaynaa waa xisaab. Dadkan waxaan ka raaligelinaynaa haddii lacala jawiga dabayshii waxa aad u macaan yahay aad dareentaan, ka raali noqda dabayl badan, laakiin waxaan isku daydana mar walba sida ugu macquulsan inaan idiin soo gaarsiiyo. Waayo xisaabtan waa isku dhufasho cusub. Haddayna adiga ku cusbayn, qof kale u cusub tahay. Ya markaan ku leeyahay ile dadka dhan isku wada mid maaha. Waayo habka isku dhufashada u fiirsa marka caadiyan. Tusaale, 24 lagu dhuftay 24 lagu dhuftay 12. Sida caadiga waxaynu naqaanaa habkan in looga shaqeeyo. Axmed, aad u soo dhaweysi dadkay u arkaan.
Si fiican.
Okay, waxaan dhahnaa xisaabta waxaa laga bilaabaa midig, waxay u dhammaataa bidix. Labo lagu dhuftay afar waa sideed, labo lagu dhuftay labo waa afar, hal lagu dhuftay afar waa afar, hal lagu dhuftay labo waa labo. Marka saasaa la sameeyaa. Sideedan soo deji, afar iyo afar ku dar sideed, labo ku dar sideed. Caadiyan shaqada sidana loo qabtaa. Mararka qaar waxaa dhacda marka la marayo ka labaad, hal lagu dhuftay afar, halkan ebera la iska geliyaa, way dhici kartaa. Halkaasna eber waa la gelin karaa, wax dhibaata ma ile, isaga waxba ma bedela eberka. Marka meeqa shaqaan qabtay? Meeqa shaqo ayaan isku dhufashada markaan samaynayay aan qabtay? Waxaan qabtay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed ama toddoba marka eberka laga reebo. Toddoba shaqo ayaan qabtay. Waxaan ku tusayaa marka saddex shaqo keliya ayaad qabanaysaa oo ah qoraalka halkan aad ku qoraysa. Okay, mila socotaa?
Si fiican.
Okay, isla iyadanaan ka shaqaynaya marka. Waaye 24 lagu dhuftay 12. Okay, shaqada sidan u qabanaya u fiirso. Laba lagu dhufto afar waa maxay? Sideed. Shaqadii koowaad waan qabtay, waa sideed. Intaanan wax kala samayn, waxaan samaynayaa labo labo ku dhufo.
Waa afar.
Waa afar, soo maaha?
Sax.
Hal afar ku dhufo waa afar isagana. Afar hal ku dhufo laba labo, labadan yani labadan isweydaan isugu dhufo marka xisaabta. Labo labo ku dhufo waa afar, hal afar ku dhufona waa afar. Isku dar marka intaas.
Waa sideed.
Waa sideed. Shaqadii labaad oo qabto waa sideed. Hal labo ku dhufo.
Waa labo.
Isku fiiri marka.
Waa same.
Shaqadan dheer iyo shaqadan siday u kala duwan yihiin. Marka maxaan sameeyey? Tusaale kalen ku siinaya haddana.
Sax.
Sida ugu fudud. Adigoo Axmed iweydii, maxaan hadda tusaale dheh laba lambar iyo
Tusaale ahaan waxaad isku dhufataa 32.
32.
Waxaad ku dhufataa 22.
Haye. 22. Okay, easy. Meel dheer ku geyn maayo.
Hay.
Laba ku dhufo labo.
Afar.
Waa afar. Okay, qaacidada cusuban hadda kusoo korin maxay ahayd? Labadan isku dhufo saddex, laba saddex ku dhufo waa lix, laba laba ku dhufo waa afar. Marka la isku geeyo waa 10.
Caadiyana xisaabta waxay noqonaa 10. Markii xisaabta ay sii socoto oo shaqo kale ay ku dhiman tahay, waxaa la qortaa eber. Waxaan wataa hal maadaama 10 tahay. Okay, halaan wataa, soo maha?
Sax.
Okay, laba saddex ku dhufo.
Lix.
Waa lix. Halkii aan wato ku gee.
Toddoba.
Hal shaqo keliyaan qabtaba. Waxaan dheer ee meeshan aan ku sameeyey maba loo baahnaba. Bal eeg siday u fududahay. Easy waa si fududayaan, waa inaad fahamto keliya. Su-aal kale i weydiiye. Aad doonto.
Su-aasha kale.
Waa tusaale kale.
Tusaale.
Ma tusaale kale.
Tusaale kale weeyaan.
Haye. Weydii.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo 24 haddii lagu dhufto 33 oo keliya.
Ha, 24 haddii lagu dhufto 33, soo maaha?
Si wanaagsan.
Way fududahay.
Haye.
Saddex afar ku dhufo waa 12. Waxaad dhiganaysaa labo, maxaad wadataa? Hal. Sida caadiga ahayd saddex keliya, saddex shaqan qabanaynaa. Saddex labo ku dhufo waa lix, afar saddex ku dhufan waa 12, halkii ugey 19, sagaal ka dhigo, weli halka waad wadataa.
Sax.
Saddex labo ku dhufo.
Lix.
Halkii ugee.
Toddoba.
Toddobo. Finish, wayba dhamaataba. Siday u fududahay, saddex shaqo keliya. Bal siday u fududahay xisaabtan, habka isku dhufashadan waa sidaa iyadana. Marka waxaan isleeyahay intaad shaqo dheer qaban lahayd, intaad dhowr wax isku dari lahayd, qaacidadan bal tijaabi. Hadda videoga baasle dib u noqo, samee. Waxaad arki doontaa waxyaalo badan inaad adigu xitaa keeni karayso oo aad dadka usoo gudbin karayso.
Su-aasha ugu dambeeya, tusaalaha ugu dambeeya, waxaan filayaa ma inaan isticmaalin rowgii saddexaad.
Row saddexaad way horta way badan tahay, Axmedow.
Sax.
Qaababkan maaragtay xisaabta marka la rabo in aad wax u bandhigto, waxaa jiro khiyaano badan oo qofka ama isaga u samaysan karo.
Sax. Sax.
Laakiin waa isku dayo badan markuu sameeyo way ka marka koowaad waxbaad samaynaysaa, waad ku dhacaysaa, waad ku khasaaraysaa, waad ku khasaaraysaa, waad ku khasaaraysaa. Waayo hab kaloo fudud ayaan isleeyahay oo yacni tirada badan ah. Tusaale ahaan, haddii 96 lagu dhufto 94, habkan waa ka duwan yahay habkii hore. Habkan waa ka duwan yahay habkii hore. Sabab wuxuu uga duwan yahay, tirooyinkii hore waxay ahaayeen tiro aan dhammaystirnayn oo labo iyo afar, 24. Dee waa tiro yar yar, tirooyin yar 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 weeyaan tirooyinkan hadda aan tusaalaha isticmaala, laakiin kan wuu ka ballaaran yahay. Sir ayaan ku siinayaa marka. Sirtan meel ku xafido, qof dhaxa u sheegay. Haddii tirada iyadoo laba god ah ay ku socoto saddex god oo aad tirada loo socdaa inta loo socdaa ay yar tahay, tusaalehaan hadda waa laba god, maxaa boqolka ka dhiman? Boqoleyda maxaa ka dhiman? Boqoleyda meeqa tiraa ka dhiman?
Wax yar.
Marka ay sidaa tahay, khiyaanadana la isticmaalaa. 96 waxaa ka dhiman boqolkii, waxaa ka dhiman afar. Afarta halkaa ku qoro, afartii halkaa ku qoro. Waaya, 94 maxaa ka dhiman boqoleydii? Iyadana maxaa ka dhiman? Maxaa ka dhiman? Markaan 94 haysto, boqolna aan u baahanahay.
Lix oo keliya.
Lix ayaa ka dhiman. Waa lix, waa lix. Siday u fududahay feeri marka xisaabtan.
Sax.
Khiyaanada ku jirta meesha waa ti aan kulaa cidnaha u sheegay. Waxaad samaysaa ka jar kaliya si weydaara. 96 waxaad ka jartaa lix, ka jar, Axmed oo imikaba ka jar 96, lix ka jar.
90 oo keliya.
Waa 90, halkaa ku qoran. Tirada eeg, marka hore xaggana kasoo bilaabay, soo maahan?
Si wanaagsan, haa.
Jawaabta. Hadda jawaabta halkana ka bilaabaya.
Waa sax.
Waa 90. Okay, laba tira ii dhiman marka, labadan la isku dhufa marka.
Waa 24.
Lix lagu dhuftay afar.
Waa 24.
96 lagu dhuftay 94, jawaabtu waxay noqonaysaa 9024. Finish, wayba dhamaataba. Eeg, maxaan sameeyey? Wax badan isku soo dardaray.
May.
Haye, bal aan kala weydaariyo bal haddana. Haddana bal sida kale aan ka dhigo, aan tan saro mariyo.
Si wanaagsan.
94 lagu dhuftay 96, halkan isku dhufashada ka dhigaba. Okay, 100 maxaa ka dhiman? Lix.
Lix.
100 maxaa ka dhiman?
Afar.
Afar.
Waxaan samaynayaa 94 ayaan ka jarayaa afar ka jarayaa, waxaa soo haray 90. Afar lix ku dhufo, 24. Same same, waa isku mid dhinac kasta ood ka eegtaa. Marka tanina waa hab kale isku dhufashada xisaabta. Marka adigu waxaad samaysaa nambarkaa doonta ku fiiriya, isku keenkeen, isku gee, xisaab gee. Tan waan kuu sheegay nambarka sida loo sii wadanayo. Ma tusaale kale u baahan ayaan ku darnay, Axmed Muse? Intaas way nagaga filan tahay.
Intaasi way nagaga filan tahay.
Intaasi maanta way nagaga filan tahay. Insha Allah xisaabaad kalena waan soo gelin doonaa, oo ama ku darta ha noqoto ama u qaybida ha noqoto, ilaa aan ka gaarno xisaabooyinka kale innagoo isticmaalayna habka ugu macquulsan dadkuna ay u fahmi karaan. Laakiin ogow, xisaabtan waa wajax dhibaatada, wajax, ha ka cabsanin, samee. Yes, waad samayn kartaa, anaa huba. Waa Siciid Xagaa iyo Axmed Sadiiq oo idinku leh waad mahadsan tihiin. Tan iyo xisaabta soo socota insha Allah, ilaa berri aan soo gelin doona haddii Alla idmo, oo weliba nooc cusub ah. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Gelyo.
Intaanan ka bixin, labada saa ha iloobin, haddaad ku cusub tahay channelka, sa'da koowaad oo subscribe ah, haddaad ka heshana sa'da labaad oo ah suulka, ta saddexaad haddaad rabto ku darsan kartaa oo ah share your friends, saaxiibadaa la wadaag, yani saaxiibada la wadaag hadaad ka hesho. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
waraxmatullaahi wabarakaatu.